Saleebaan Aadan Xasan Fiyoore waa musharax u taagan golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa. Waxa uu bulshada magaalada Hargeysa ku dhaqan u tilmaamay sida ay muhiim u tahay inay isdiiwaan geliyaan, islamarkaana ay tahay xaqay u leeyihiin in ay wax doortaan iyagana la doorto.
Khadar Cabdulow, aad baad u mahadsan tahay sidaad noola soo xidhiidhay. Waa maalintii labaad qaadashada kaararka ee codbixiyaasha. Goobo badan baanu soo marnay, aad iyo aad baa dadku ay u wacyigeshayen oo aan u wacyigelinay dadka. Waxaanu leenahay mar walba qaata, muwaadin, waxaad xaq u leedahay inaad qof doorato ama lagu doorto. Waxaanu leenahay waxaad qaadataan kaararka si aad cod u bixiso ama lagu siiyo. Markaad cod bixiso amana ayaana cod lagu sii karaa. Markaa muwaadin, mar walba waxaanu ku leenahay waa inaad qaadataa xuquuqdaada muwaadinnimo ee kaarkaaga codbixinta si aad u doorato dad wanaagsan oo kuu adeega.
Dhinaca kale, bulshada baahiyaha gaarka a leh